Waxaana wanaagsan khaarta wada nagala socotaa in meel walbood joogtaan iyo si walbo aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doona haddii Eeba yidhaahdo. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha sagaalaad 2022-da. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo shaaca ka qaaday 700 oo milyan oo lacagta doolarka oo ay ugu deeqday dalka Soomaaliya, taasi oo khilaaf weyn ay ka dhalatay cidda maaraynayso, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba ay xaalad cakiran ka taagnayd magaalada Muqdisho, taasi oo u dhaxaysa ergeyga gaarka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse, layskuna haystay sidii loo maarayn lahaa iyo cidda maaraynaysaba hay-adaha gargaarka iyo deeqbixiyaasha lacagaha iyo sidoo kaleeto deeqda raashineed ee ay bixiyaan. Odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho, waxgaradka, aqoon-yahanka, culimada ayaa shaaca ka qaaday amni darrada ku soo badanaysa magaalada Muqdisho inay qayb ka yihiin mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kaleeto hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA. Haddaba waa kuwa masaraakiisha sarsare ee ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka NISA iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu eedaynayo inay xidhiir la leeyihiin ururada argagixisada ee Shabaab iyo Daacish. Warkeenna ayaan si toosa ugu faahfaahinaynaa. Maleeshiyaadka Macawisley ee ka dagaalamahaya gobolka Hiiraan ee dagaalka kula jiray kooxaha argagixisada ee Shabaab iyo Daacish ayaa soo bandhigay deegaanadii ay ka qabsadeen dhowr iyo tobankii beri ee ugu dambeeyey dagaaladii ka socday halkaasi. Waxay sidoo kaleeta sheegeen inay gacanta ku hayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Shabaab iyo Daacish oo ay ku qabteen dagaaladii ugu dambeeyey ay la galeen ururadaasi. Xiisadii ka taagnayd Somalilandna waxaa si hordhaca looga gaadhay oo is-afgarad kusoo dhammaaday laba qodob oo si weyn la iskugu hayay, qeybna ka ahaa waxyaabihii dhaliyey kacdoonka shacab ee ka curtay geyga Somaliland. Haddaba maxay tahay labada qodob ee heshiiska laga gaadhay xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ay si wada jira ugu heshiiyeen? Warkeenna ayaan ku faahfaahin doonaa. Hadalhayn weyn ayaa ka dhalatay kadib booqashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu booqday wadanka UK uuna ka qayb galay aaskii boqorada dalka Ingiriiska, halkaasi oo baraha bulshada si weyn loogu faafiyey madaxweynaha oo uu sujuudahaya meydka boqorada dalka Ingiriiska oo maalmo kahor ku geeriyootay halkaasi. Culimo waaweyn ayaa kasoo hadlay, baraha bulshada ayay qabsatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u sujuudsan meydkaasi, islamarkaana falcelin weyn ayaa ka dhalatay iyadoo fadeexad la yaab leh baraha bulshada lagu faafiyey. Maxaa looga arrinsanayaa shirka Qaramada Midoobay ee ka furmay New York ee dalka Maraykanka ayna ka qaybgelayso Soomaaliya? Maxayse tahay ajandaha Soomaaliya ay la tegaysa shirkaasi ay doonaysa inay kusoo jeediso golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ee ka furmahaya wadanka Maraykanka? Warkeenna ayaan si toosa ugu eegaynaa qodobadaasi iyo kuwa kaloo faahfaahsan, balse waxaan si qadarin iyo xushmad leedinka codsanaynaa haddii uu kusoo gaadha muuqaalka like saar oo aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga oo nagu soo bira oo nagu dhiirigeliya. Like-ta meel fog ayay gaarsiinaysaa muuqaalka, like saara. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa la joogitaankiina. Aynu ku bilownay, dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay ugu deeqday 700 oo milyan oo lacagta doolarka, taasi oo ay sheegtay inay soo marin doonto hay-adda USAID, islamarkaana lagu garab istaagi doono shacabka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan gudaha dalka Soomaaliya ee ay saameeyeen abaaraha iyo colaada iyo sidoo kaleeta kaabayaasha dhaqaale ee dowladda hoose. Waxay sidoo kaleeta dowladda Maraykanku ay sheegtay inay mar weliba garab taagan tahay masiirka iyo sidoo kaleetaba badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Lacagtaasi ayaa la sheegay in si weyn la iskugu maandhaafsan yahay, islamarkaana aysan heshiis ku ahayn madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya, la iskuna haysto ciddii maarayn lahayd lacagtaasi, iyadoo aan ogeyn in khilaaf weyn ay dhalatay markabkii sixnada raashinka waday ee ka yimid dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaana la sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah ergeyga gaarka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhunsaday in ka badan 50 kunteynar oo ka mid ah sixnadii raashineed ee ay soo dhiibeen isku tagga Imaaraadka Carabta. Waxaa sidoo kaleeta soo baxaysa in lacagtani si weyn la iskugu maandhaafsan yahay, islamarkaana xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayagu ay doonahayaan inay maareeyaan oo ay gaadhsiiyaan dadka tabaalaysan ee gudaha dalka Soomaaliya ku tabaalaysan ee dhibaatada xooggan ay ku haysatay abaaruhu ay saameeyeen, halka ergeyga gaarka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu uu doonahayo in maaraynteeda iyo sidoo kaleetaba taladeeda isaga looga dambeeyo oo sidii uu rabo uu u maareeyo. Maalmihii ugu dambeysayba waxaa soo baxaysay lacago lagu eedeynahayo guddiga abaaraha, islamarkaana la sheegaya inay dhunsadeen hanti aad u tiro badan oo caalamka ka soo gaadhay oo loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen. Tan iyo intii uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ergeyga gaarka ee u qaabilsan abaaraha iyo musiibooyinka, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Ayaa soo baxaysay lacaga aad u tiro badan oo lagu eedeynayo musuq maasuq weyn oo uu ka geystay gudaha dalka Soomaaliya. Markii ugu horreysay waxaa la sheegay 4 milyan oo dollar oo loogu talagalay dadka kusoo barakacay gudaha gobolka Shabeellada Hoose in lacagtaasi gebi ahaanba halkaasi aysan gaadhin. Markii ku xigtayna waxaa la sheegay in lacag 10 milyan ah oo dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka xanibeen waddanka Imaaraadka, islamarkaana Imaaraadku uu sheegay in uu ugu deeqay dadka ay abaaruhu saameeyeen, gebi ahaanba lacagtaasi aan la gaarsiinin dadka tabaalaysan ee kusoo barakacay gudaha dalka Soomaaliya, ayna qaybsadeen ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale ergeyga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, saddexdaasi oo xubnood oo keliya in ay lacagtaasi ku baxeen. Waxaa dhinaca kaleta iyadana lagu soo eedeeyey in markabkii sixnada raashineed waday ee ka imaaday iskutagga Imaaraadka Carabta 50 kunteenar oo ka mid ah aysan gaadhin dadkii loogu talagalay ama aysan soo gelinba gacanta xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse, taasi oo markii dambena xiisadaasi la dejiyey, islamarkaana baraha bulshada laga saaray kadib isqaqabsi xoogan oo halkaasi ka dhacay. Qaybo ka mid a nabadoonada magaalada Muqdisho iyo culimaudiinka iyo sidoo kale waxgaradka ayaa baaq ka soo saaray amni darrada kusoo badanaysa magaalada Muqdisho, iyagoo ku eedeeyey saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada dalka Soomaaliya. Culimadani iyo sidoo kaleeto waxgaradkani ayaa farta si weyn ugu fiiqay taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA, Mahad Salaad, halkaasi oo ay sheegeen inuu xidhiidh la leeyahay ururada argagixisada, islamarkaana isagu uu qeyb ka yahay amni darrada kusoo badanaysa magaalada Muqdisho. Mahad Salaad ayaa tan iyo intii xilka loo magacaabay waxaa soo badanaysa eedeymo lala xidhiidhinahayo inuu la shaqayn leeyahay ururada argagixisada Shabaab iyo Daacish, iyadoo lagu eedeeyey 15-kii sane ee xubnahaasi ay jireen inuu ka yahay xubin firfircoon oo la shaqayn weyn ku leh gudaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba fududaynta qaraxyada iyo weerarada joogtada ee magaalada Muqdisho ururada argagixisada ay ku hayaan. Waxaa dhinaca kaleeta iyadana lagu eedeeyey Mahad Salaad inuu qayb ka ahaa afduubyadii iyo dilalkii bareerka ahaa ee ka dhacayay magaalada Muqdisho, iyadoo gebi ahaanba la sheegay inuu isagu qayb ka ahaa afduubkii Allaha u naxariistay Ikraan Taxliil loogu geystay magaalada Muqdisho. Sidoo kaleetana Abwaan Bedel oo isagana si toosa loogu toogtay masaajid ku yaala gurigiisa, islamarkaana uu ku cibaadaysanaya halkaasi. Waxaa dhinaca kaleeta iyadana lagu eedeeyey mas-uuliyiin sarsare oo lagu toogtay gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo beegsiga iyo sidoo kaleeta toogashooyinka, weerarada joogtada, qaraxyadu ay kusoo badanayeen tan iyo intii isaga la magacaabay. Culimadani ayaa sheegay inuu isagu uu qayb ka yahay, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka fiirsanin magacaabista Mahad Salaad. Waxaa dhinaca kaleeta iyagana ka digay mas-uuliyiin sarsare oo la soo shaqaysay dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka fiirsanin, aqoonna uusan u lahayn Mahad Salaad oo uu magacaabay hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA. Tan iyo intii la magacaabay Mahad Salaad waxaa soo badanaysa qaraxyada, weerarada iyo sidoo kale toogashooyinka, dhaca, boobka ayaa magaalada Muqdisho kusoo badanaysa, taasi oo dadka inta badan ay la xidhiidhinayaan inuu isagu uu qayb ka yahay falalkan amni darro ee kusoo badanaysa magaalada Muqdisho. Waxaa dhinaca kaleeta lagu eedeeyey weerarkii foolxumaa ee ka dhacay Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho in uu ka geystay tala foolxun oo lagu dhameeyey ama lagu xasuuqay shacabkii halkaasi ku dhammaadayna ay qayb ka ahayd in dadkaasi ay halkaasi ku dhammaadaan. Mahad Salaad ayaa gaadhay iyadoo ciidamadu ay isku dayayaan inay soo badbaadiyaan shacabkii ku sugnaa gudaha Hotel Xayaat, halkaasi oo amar uu ku siiyey gebi ahaanba in la dumiyoba dabaqaba oo dhulka la dhigo, uuna ku rakibay miinooyin, taasi oo uu uga gol lahaa in aan la qabanin xubnaha gudaha ka dagaalamaysa oo hadhowta aysan kiis ku cadaynin, waa sida ay dad xogogaale ay sheegeen. Ciidanka hogaaminaya kacdoonka shacab ee ka curtay gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle ayaa soo bandhigay deegaanada ay gebi ahaanba gacanta ku dhigeen, iyagoo sheegay gebi ahaanba tuulooyinka iyo deegaanada hoos yimaada degmada Maxaas, Buulo Berde iyo sidoo kaleeto degmada Matabaan in ay gebi ahaanba gacanta ku dhigeen deegaanadaasi. Waxay sidoo kaleeto sheegeen inay jab weyn ugu geysteen ururada argagixisada, boqolaal ka tirsan maleeshiyaadka Shabaabna ay halkaasi ku dileen. Waxay dhinaca kaleeto sheegeen in saraakiil sarsare ay qayb ka ahaayeen dadkii halkaasi lagu laayey ee ay ku laayeen maleeshiyaadkani horkacaya kacdoonka shacab ee ka curtay gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan ayaa intiisa badan gacanta u galay ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto maleeshiyaadka horkacaya kacdoonka shacab ee ka curtay gobolkaasi ee iskood isku abaabulay, iyadoo shacabkuna ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin, islamarkaana ay wacad ku mareen odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan in gebi ahaanba Shabaab ay noqon doonto meel ka caagan gobolka Hiiraan oo gebi ahaanba ay gacanta ku dhigi doonaan ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto maleeshiyaadka halkaasi ka curtay. Waxay dhinaca kaleeto fariin iyo sidoo kaleeto hanjabaado isdaba jooga ay soo dirayaan ururada Argagixisada, taasi oo ay doonayaan inay ku khalkhalgeliyaan horu socodka iyo horumarka shacabka oo ay ku dhaqaaqeen ee la dagaalanka ururka argagixisada ee Shabaab. Sheekh Cali Dheere ayaa xilli uu la hadlayay warbaahinta wuxuu sheegay in dhaartii dowladda federaalku ay dhaaratay ee ahayd la dagaalanka ururka argagixisada ee Shabaab in ay u noqon doonto dhaar labada dhinacba, islamarkaana wixii ay ka dheefaan ay heli doonaan, oo micnaheedu ay tahay in iyaguna ay tallaabo halista qaadi doonaan. Mas-uuliyiin sarsare ayaa digniino ka bixinaya halista iyo sidoo kaleeto qorshaha ururka argagixisada ee Shabaab ay maleegahayaan, taasi oo ay sheegeen inay khatar ku noqon doonto nolosha shacabka, ayna saameyn weyn ku yeelan doonto gudaha dalka Soomaaliya. Qorshaha halisana ay Shabaab qorshaynayaan loona baahan yahay in dowladdu ay ka hortagto. Somaliland xiisad adag ayaa ka taagnayd bilihii ugu dambeysayba, iyadoo mucaaradka iyo sidoo kaleetaba xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi la isku haystay habka loo maareynayo doorashada iyo qabsoomidda doorashada, laguna eedeynayo madaxweyne Muuse Biixi inuu ku dhaqaaqay hab dhigtaytanimada, islamarkaana uusan diyaar u ahayn qabsoomidda doorasho loo dhan yahay. Wuxuuna ay ku eedeeyeen in madaxweyne Muuse Biixi uu kala diray komishinkii doorashooyinka, halkaasi uu doonahayo inuu muddo kororsi uu sameeyo. Golaha wakiilada ayaa shalayta ka fadhiistay arrintaasi, waxayna muushin ka soo saareen laba qodob oo ah ansixinta xisbiyada mucaaradka oo lagu eedeeyey madaxweyne Muuse Biixi inuu doonahayo inuu xisbiye mucaarad oo cusub uu hirgeliyo, kuwaasi oo uu doonayo inuu ku kala jebiyo xisbiyada labada xisbi ee waaweyn ee Somaliland saameynta weyn kule, islamarkaana uu cabsida weyn ka qabo inay doorashada ka qaadaan. Waxayna golaha wakiilada ansixiyeen isku mar doorashada madaxweynaha iyo sidoo kaleeto doorashada ururada siyaasadda la qaban doono, taasi oo xiisada ka taagan Somaliland hoos u dhigi doonto, kana mid ah qodobadii sida weyn la iskugu hayay ee dhaliyey dhimashada iyo dhaawaca iyo xisbiyada mucaaradka taageerayaashu in ay ka kacaan kadib ku dhawaaqistii madaxweyne Muuse Biixi iyo sidoo kaleeto qorshihii halista badnaa ee uu doonayey in uu u jiheeyo geyiga Somaliland iyo shacabka Somaliland. Waxaana gebi ahaanba arrintaasi hoos u dhigay kadib dibadbaxyadii faraha badnaa ee shacabku ay dhigahayeen iyo sidoo kaleeto magaalada Burco, Borama iyo magaalooyin waaweyn oo madaxweynuhu uu booqasho ku tegey, islamarkaana si wanaagsan loogu soo dhaweynin oo uu kala kulmay shacab aad u cadhaysan oo dhagax tuur iyo taageero ku gubaya wadooyinka waaweyn ee magaalooyinkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shalayto aaskii boqoradda Ingiriiska loogu sameynayay dalka Ingiriiska oo ku geeriyootay maalmo kahor halkaasi, ayaa falcelin weyn ay ka dhalatay kadib madaxweynuhu markii uu sujuuday meydka boqoradda dalka Ingiriiska ee halkaasi ku geeriyootay lagu aasayay dalka Ingiriiska. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalayto ka qayb galay aaskaasi ayaa la arkayey isagoo ku kor ilmeynahaya meydka boqoradda, taasi oo cadho weyn ay ka dhalatay, culimo waaweynna ay ka hadleen, islamarkaana madaxweynaha lagu tilmaamay inuusan ka fiirsanin arrintaasi, in diinta looga baxayana uusan ogeyn. Waxaana arrinta keentay in baraha bulshada ay qabsato madaxweynaha oo si weyn u ilmeynaya, islamarkaana ka qushucsan ama aad uga xun dhimashada boqoradda dalka Ingiriiska. Arrintaasi ayaa baraha bulshada qabsatay, iyadoo warbaahinta dalka Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba local media iyo caalamkaba si weyn ay u hadal hayaan. Madaxweyneyaal badan oo uu ka mid yahay madaxweynaha Turkiga iyo sidoo kaleeto madaxweyneyaal wadamo islaama kasoo jeeda ayaa gabi ahaanba diiday inay ka qayb galaan aaska boqoradda, iyagoo u diray wasiirooyinkooda arrimaha dibadda. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa tegey, wuxuuna sameeyey arrin aad u foolxun oo muslimiinta dhammaantood ay ka xanaaqeen. Waxaana si weyn uga falceliyey culimo waaweyn oo Soomaaliyeed oo ku tilmaamay madaxweynuhu inuu toobadkeen sameeyo oo uu ka baxay diinta. Shirka Qaramada Midoobay oo ka furmaya waddanka Maraykanka ayna ka qaybgalayso Soomaaliya, ugana qaybgalahayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, ayaa la sheegay in diiradda lagu saari doono cunayarida, tamarta, amniga, awoodda iyo sinaanta haweenka, isbeddelka cimilada iyo sidoo kaleeto iskaashiga caalamiga, waxbarashada. Wuxuuna wasiirku sheegay in arrintaasi ay u tahay Soomaaliya arrin muhiim ah oo wax ku ool ah, ayna Soomaaliya u baahan tahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya oo shirkiisii ugu horreeyey ee Qaramada Midoobay ka qaybgalahaya ayaa sheegay in arrinta lagu soo qaadi doono oo ay tahay qodobadaasi aan horey kusoo akhrinay in Soomaaliya ay muhiimad weyn siinayso, islamarkaana xaaladda amni ee ka taagan waddanka Soomaaliya, ururadan argagixisada ee ka dagaalamahaya naftirkooda lagu soo qaadan doono sidii loo xoojin lahaa la dagaalanka ururada argagixisada ee Shabaab iyo Daacish. Daawadayaal, war waxaan daliya dibadba idinka inaga waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa ammaana Allah.